بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 19aad, halku dhageeduna waa Alla nasiib badanaa, Alla nasiib badanaa qofka uu Ilaahay waafajiyey habeenka Leylatulqadarka. Xalaqadani waxay xidhiidh toos alla leedahay xalaqadii 18aad ee ka horeysay. Haddaba tobanka dambe Nabi Muxamed muxuu samayn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Leylatulqadarkana xaggee, ayaamahee, maalmahee, saacadahee ugu habboon oon ka dhex raadinaa? Maxaase loo qariyey? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka istaaga habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo, qofka istaaga, qofka cibaado iyo daaco iyo baryo iyo duco u istaaga, qofka inuu Ilaahay isu miskiiniyo u tadaruco Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala u istaaga, qofkaas asaga ah Ilaahay subxaana asagoo rumaysan cibaadadan in ay Nebi Muxamed ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ficilkan uu samaynayo ajir Ilaahay agtiisa kaga raadsanhaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa dunuubtiisii hore ayuu u dhaafaa. Qofkaas asagaa wuxuu ku noolaanhayaa sacaado iyo liibaan buu ku noolaanayaa. Xubnihiisana waxaa loo fududaynayaa oo loo sakhirayaa daacada Ilaahay iyo cibaadada Allah. Qalbigiisa iyo xubnihiisana waxaa la waafajinhayaa qaadashada sunnada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ficil walba oo uu samaynayo iyo qowl kasta oo uu ku hadlayo iyo ictiqaad kasta oo qalbiga uu ku xidhayo, Rabbulciza xaggiisa baa laga soo caleemo saaraa. Towfiiqdana Ilaahay baa leh. Ilaahay baa towfiiqda qofkaa waafajiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu qofkaa u fududeeyaa inuu dadka wan wanaagsanna la saaxiibo, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu heshiis la galay, inuu Ilaahay cibaadadiisa qurxiyo maadaama heshiis uu la galay. Waxaa arrinkaa ku caawiya oo uu la saaxiibaa dadka wan wanaagsan. Sida oo kale akhlaaqdiisa ayaa isbeddesha, oo daacada iyo cibaadada iyo towfiiqdu waxay beddeshaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxay dhaqanka xun bay soo beddeshaa oo dhaqanka wanaagsan bay u soo beddeshaa. Wuxuu noqonayaa qof qalbigiisa lagu beeray naxariis oo muslimiinta u naxariista kuwooda tabarta daran. Wuxuu noqonayaa qof wakhtigiisa ka faa'iidaysta. Yaquulu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkeedan dib ugu noqono: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Tobankaa dambe ee loo yaqaano alcashru alawaakhiri min Ramadaan, Nabi Moxamed baa yidhi: ku dadaala tobankaa dambe inaa leylatulqadarka aad ka raadisaan. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Ku dadaala habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo in aad ka raadisaan tobanka dambe iyo weliba tirada isdheer, ayuu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylat lqadri fi taasicatin tabqaa, fi saabicatin tabqaa, fi khaamisatin tabqaa.
Lama garanayo bishu inay 29 ku dhammaan iyo inay 30 ku dhammaan, Allah baa garan. Tirada marna hoos baa laga soo bilaabaa oo witirku markii hoos laga soo bilaabuu witirku noqdaa tiro isdheer, mara xaggan koraa laga bilaabaa. Mid kastaba nabigaa nagu dhiirigelinaya inaanu 10ka dambe ku dadaalo calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabo badan baa waxay ku riyoodeen inay 10kaa dambe ku jirto. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkayaa inaad isku waafaqdeen oo ruyadiinnu isku dhadhowdahay inay 10ka dambe ku jirto ee ku dadaala. Maxaa habeenkaa loo caddayn waayey? Xikmadda Ilaahay lama gaadho, walilaahi alxikmatu albaaliga. Ilaahay xikmaddiisa lama gaadho oo way xeel dheer tahay. Waxaase ka garan karnaa in haddii habeenkaa la caddayn lahaa dadku habeenkaa un isku soo aadin lahaayeen. Waxaa kale oo laguu sheegayaa inayna hal habeen oo go-an ahayn. Qodobkaa waa in lagu baraarugaa. Waxaa laga yaabaa Ramadaankan inay 27 Leylatulqadar noqoto, Ramadaanka kalena 21 ay noqoto, Ramadaanka kalena 29 ay noqoto, habeenka kalena 25 ay noqoto, markii gadaal laga soo tiriyo. Ilaahay baa garanaya xikmadda in lagu dadaalaa loogu talagalay. Maxaase sabab looga dhigay? Nabiga asagoo arkay sala allahu calayhi wasalam, kuna talagalay inuu saxaabada u sheego, una soo labisto u soo baxay, yaa wuxuu arkay laba nin oo masjidka hortiisa ku murmaysa. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, qalbigayga baa laga qaaday shu'mulmacsiya, macsidu dhibaatada ay leedahay daraaddeed ayaa nabiga qalbigiisi laga masaxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaad i weydiisay maxaa lagu garan karaa, calaamado ma leedahay? Nacam. Subaxaas habeenka Leylatulqadarka ah subaxeeda qoraxdu nuur iyo iftiin male, labadaada indhood baad ka buuxsan kartaa. Saasna nabigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka walaalayaal, nabigu muxuu samayn jiray? Dhaxda ayuu xidhan jiray, haweenkiisana waa uu ka fogaan jiray, wuuna ictikaafi jiray. Walow aan aada iyo aada oga xumahay zamanu corona inaan masaajidada lagu ictikaafi karin oy guryihii masaajidada ay xidhan yihiin. Haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadaali jiray in ka badan 20kii maalmoodee ka horeysay inta uu dadaali jiray. Haddaba walaalayaal, aanu ku dadaalo, aana noolayno sunnada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, si aanu u helno habeenkaas barakada badan ee la raadinaya ka khayrka badan 1000 bilood, siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Intaana xalaqadan 19 ee Leylatulqadarka ku saabsan aana khatimin, Qur-aanku hal mar buu soo degay mise wuu soo kala dedegay? Su-aasheenna 19aad sidaas ayay u qoran tahay. Intaanu kaga kulmayna xalaqada 20aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.